Safiyo Axmed Xirsi waxa ay raadinaysaa walaalkeed ku hooyo ku aabbaa Shucayb Axmed Xirsi oo muddo sanada nolol iyo geeri ay la'yihiin iyada iyo familkeeda kale. Safiyo waxa ay sheegtay in walaalkeed oo ku jiray dhalinyaro loo qaaday dalka Qatar ku dhowaad sanadna aysan war ka haynin nolol iyo geeri halka uu ku sugan yahay. Safiyo oo la hadashay Goobjoog waxa ay sheegtay in walaalkeed ay ugu wardambeysay xilli uu ka baxayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, waxa ayna sheegtay in walaalkeed uu ku jiray dhalinyaro tababar loogu qaaday dalka Qatar.
Baa walaalkii wuxuu baxay, wuxuu ii sheegay inuu dhalinyaro Qatar loo qaadayo, inuu dhalinyaradaas ka mid yahay oo ay dalka Qatar qaadanayso. Kadibna markaasay ugu dambeysay in la yiri dalka Qatar loo qaadayo, mana hubo in dalka Qatar ilaa hadda loo qaado.
Markuu baxayay wax taleefana ah iyo wax aad ka reebateen ma jira oo kala soo xiriiraan ama idinku isagoo oo yiri igala soo xiriira?
Ma jirto, taleefankiisa xitaa waa laga reebay, wax uu qaata maba jirto oo inta kala tegay, keligiis unbaa baxay.
Qatar markuu aadayay ma tababaruu u baxay mise waxbarasho asaga u gooniyoba u baxay?
Aniga sida loo sheegay qoladii qaadis waxaan dhahay, isagu sida ii sheegay tababar baan la ii wadayaa, kadib xagga markaa tago inaan la soo celinayno ii sheegay oo sababaalaji oo xagga markuu tago inuu la soo hadlayo, ilaa haddeertaana wax wara kama hayo.
Markii uu tegay may la soo hadlay wadanka oo mayna dhahay halkaa baa joogaa, wax wara maka haysaan?
Maya, maalinka uu baxay maalin kasta hor baa iigu dambeysay aniga, ilaa haddeertaana wax wara kama hayo. In la yiri, laakiin war la yiri waaye oo la yiri wuxuu ka baxay airboortka Muqdisho, in Qatar loo qaadan waddan kale loo qaadan, ilaa hadda war ma ka hayo.
Ma isgaranaysaan asxaabtii markaa lala qaaday oo ma la xiriirteen?
Maya, dad uu la baxay waa jiraan oo asxaabo ahaayeen, laakiin ilaa hadda wax soo hadlay ma jiraan. Wax aan isgaranayno haddeertan oo soo hadlay ama warkood lahaayeen ma jiraan, laakiin walaalkay cid kale oo hadda aan dhihi karo qofkaas raaco oo soo hadlay ama qofkaas raaco oo lagala xiriiri karaa midna ma ogi.
Ugu dambeyn, Safiya waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ka codsatay iyo cid allaale ciddii la raadin karta walaalkeed in ay kala shaqeeyaan sidii ay u heli lahayd walaalkeed Shucayb Axmed Xirsi oo muddo sanad ku dhow ay la'dahay.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay walaalkay ila raadiyaan. Walaalkay wuxuu ka baxay dalka, inuu dalka joogo ilamaan walaalkay dalka hadduu joogo waa ila soo hadli lahaa. Walaalkayna dowladdu way ogaa kartaay oo aeroboortka Muqdisho uu ka baxay. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa in walaalkay la raadiyaan oo dalka Qatar wadamada ay xiriir la sameeyaan oo looga shakisan yahay inay xataa dhalinyaro loo qaaday. Marka dowladda halaasa u sheegi lahaa inay walaalkay la raadiyaan si naxariis.